Soomaaliya iyo Somaliland ma laha kayd shidaal iyo kayd raashin. Sidaa darteed within 2 months baa lagu dareemi doonaa isbedelkan. Meesha keliyaata ee xidhiirka la leedahay Somalilandna waxa weeye ay wax uga yimaadaan Carabta. Wadan recognized maaha, laakiin 90%-na waxaynu isticmaalnaa
Maxay dadka maanta?
Dubay. Markaa wixii inooga imanayay iyo wixii aan geynayna lagu kala iibsanayay Hormoos uu xidhmayaa.
Wadamada Geeska Africa oo kale, maadaama oo qaar badan ay ku yaalaan saldhigyo kala duwan oo ama Iiraan ay leedahay ama magaranaysa iminka ay danayn karto Israel oo kale, ma dhici karta in iyagu laftoodu ay noqdaan meelo u noqda saldhigyo military ay ka dhigtaan oo midba ka kale uu kaga duuli karo ama uu dooni karo inuu kaga carqaladeeyo?
Waa run, waa sida aad sheegtay oo saldhigyada qaar qarsoon ayay u badan yihiin, oo kolka la yidhahda Iiraan dee wax cad oo saldhiga kuma laha. Israel kolka la yidhahdana, marka laga reebo Eritrea oonan weliba aada dee faahfaahin badan laga haynin, ma waaweyna. Laakiin waxa waaweyn oo saldhigya ku leh wadanada kala taageera labada dhinac. Masalan China oo wadan weyn ah oo taageera masalan Iiraan saldhig buu ku leeyahay Jabuuti. Maraykanka oo taageeraha ugu weyn iyo reer galbeedka Yurubna saldhigyo ayay ku leeyihiin. Meelaha caynkaasi waa meelaha targetka u noqon kara ee wadanada maxay ahayday ishaya, oo masalan danaha ay ku leeyihiin halkaa waxaa dhici karta inay tartan u galaan siday ugu kala badin lahaayeen. Haddaad eegto kasoo horjeedkeyga, markaad eegto maxay ahayday Yemen raad weyn bay ku leedahay Iiraan. Xuutiyiinta ayay caawisaa, waa dowlad Xuutiyiintu ay dhistay. Waxay la soo baxeen technology cusub iyo hub cusub oo ay meelo waaweyn wax ku gaarsiin karaan. Marka waxay awood u leeyihiin Geeska Africa oo dhan inay garaacaan. Saldhigyadanina waxay usoo jiidayaan, kolkaad eegto Maraykanka iyo wadanada Yurub ee maxay Faransiiska iyo kuwa aad eegtaayna, inay bartilmaameed ka dhigtaan ayaa dhici karta. Marka wejiga koowaad ee saameynta maxay noqonaysaa ee xagga dhaqaalaha? Waxay noqonaysaa wejiga koowaad, kow, dhammaanba sicirkii alaabta ee yaalay wadanada Geeska Africa kor buu u kacaya. Waxayna wadanada Africa, Geeska Africa, vulnerable u yihiin ama u yihiin maxay ahayd u nugul yihiin dhibaatooyinka adduunka ka dhaca. Sababuhuna waxa weeyaan iyagoona siyaasiyan deganayn, iyagoo dhexdooda dagaal ay ka dhexeeyaan, iyo kaydka raashinka iyo kaydka shidaalka. Soomaaliya iyo Somaliland ma laha kayd shidaal iyo kayd raashin. Sidaa darteed within 2 months baa lagu dareemi doonaa isbedelkan. Meesha keliyaata ee xidhiirka la leedahay Somalilandna waxa weeye ay wax uga yimaadaan Carabta. Wadan recognized maaha, laakiin 90%-na waxaynu isticmaalnaa
Maxay dadka maanta?
Dubay. Markaa wixii inooga imanayay iyo wixii aan geynayna lagu kala iibsanayay Hormoos uu xidhmayaa. Haddii aanan xoog lagu xidhinna, waxaa isbedelaya qiimihii iyo maraakiibtii maraysa iyo kalsoonidii. Halkaa dhibaatooyin fara badan baa ka soo socda. Waxaa dhici karta hadday tidhaahda Iiraan waan xidhayaa Suweys baalka ee Hormooska, in ay wadanada reer galbeedku yidhahdaan waxaan isticmaalaynaa sidaan u difaaci lahayn maraakiibtayada iyo danahayaga, taasoo arrinta kasii dari doonta. Waxyaabaha kale imika la sheegaya waxaa kamid ah in diyaarado drone lagu weeraray Ciraaq, saldhigyada Maraykanka ayaa la qabtay. Marka xataa consequences kale oo ka duwan waxaan imika aynu arkayna ayaa kasoo baxaya, laakiin innaga wuxuu inagu rogayaa chain supply-geenii blockade buu iyuu ku ridayaa. Mana lihin kayd raashin iyo kayd shidaal, ma lihin involvement kale iyo meelo kale oo ay wax infrastructurekeenu aada buu liitaa. Marka waxay o dhan waxay ka dhigayaan cidda u horeysa ee dhibaatada dhaqaale saameyso Geeska Africa. Haddii aan raacino xagga istiraatiijiga, wadano badan bay soo jiidataa inay halkan la yeeshaan xidhiidh. Wadamadaasi colaadiina way wadaan, difaaciina way wadaan, mana karaan inay u sameeyaan awood difaac oo difaacda dee wadanada ay leeyihiin xiriirka Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti. Ma block garayn karaan oo kama block garayn karaan gantaalada ay tuurayaan, iska daa Iiraane, Xuutiyiintu. Sidaa darteed Jabuuti oo kale iyadu go-aan bay qaadatay inaana lagaga duulin, laakiin how long bay taagnaanaysaa taasi?
Oo waxaa iman kara leedahay in lagu cadaadin kara inay dhinaca
Pressure waa waxyaabaha ay u nugul yihiin. Waxaa kamid ah Geeska Africa xaggii dhaqaalaha. Marka ciddii deal la gashaay way ogolaanayaan. Had iyo jeer haddii dowladuhu cid deal la galaanna, waxaa dhici karta jabhadaha iyo cidda kasoo horjeeda inay cidda kalena caawiso. Tusaale ahaan, labada wadan ee imika dhibaatadu ka taagan yihiin waa Etoobiya iyo Suudaan. Waxaa laga yaabaa Suudaan haddii dowladoodu gacansaar la yeelato qaybo kamid a inay Iiraan ama qolada kalena, qolada halkaa weyda mayna, qolada kalena ay kuwan kale soo caawin doonaan. Marka mar walba
In loo isticmaali karo proxy wars ba.
Proxy war buu yahay halis dhaqaale ahaana, waana kugu sheegay siduu ugu yahay, siyaasad ahaana siyaasadoodana deganayn iyo kaydad sida ayna lahayn. Intaasiba dhibaatooyinka qabsanaya ayay ka mid tahay. Marka intaa inta ka horeysa waa inay alarm ay sameeyaan problemka kusoo aadan. Haddii kalese meel ayna ka bixi karin ayaa dhici karta. Oo waxa weeyaan marka sidan oo kale ay dhacaan, waxaa la buuxiyaa dhammaan kaydadka shidaalka iyo wixii la kayd garayn karo.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.